Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan warbaahin Dararsi News iyo barnaamijkii baaqyada dadweynaha, taasooynu ku soo qaadan doono warbixin kooban oo aanu idinka diyaarinay khataraha iyo marxaladaha ay Somaliland wajahayso laga soo bilaabo wakhtigii dagaalka Laascaanood ka hor ilaa hadda, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maantoo Sabtiga ugu baxay dalka Qatar, halkaasna ay dadka badankiisu walaaca ka muujinayaan. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo koobi doonaa qodobo ay ka mid yihiin wixii dhacay dagaalkii Laascaanood ka hor ilaa hadda. Aan ku bilownaya, dagaalkii Laascaanood waxa uu ahaa mid dowlado shisheeye iyo xoogo gudaha ay iska kaashadeen. Waxaad la socotaan in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyuubooliska loo yaqaanaa laynoo sheegay in dhammaantood la kala diray, kadibna ciidamadaasi bilowgii dagaalka Laascaanood lagu qabtay qaar badan oo ka mid ah dagaaladii wakhtigaasi ka socday magaalada Laascaanood, ama se aan idhahdo duleedka magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda oo wakhtigaasi ahaa Fiqi waxa uu ku faanay inay dagaaladaasi ay iyaguna rideen wakhtigaasi, kadib markii ay sheegeen sababo la xidhiidha in socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaasi Muuse Biixi ku tegey dalka Maraykanka u muuqday mid ictiraaf horseedi kara. Waxaanay keeneen ciidamo lagu soo tababaray dalka Qatar, Turki, Eritrea, ciidamada argagixisaday wakhtigaasi uu Cabdimadooba watay iyo kuwo kale oo dowladda Maraykanku ku tababartay dalka gudihiisaba. Haddaba dagaalkaasi muu ahayn mid intaas ku soo dhammaaday ee waxa uu ahaa mid xukunka lagaga tuuray awoodihii ugu dambeeyey ee faraacii ka sii noolaa hogaamintii SNM ama hogaamiyaashii SNM, kuwaasoo aad u aaminsanaa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, halka xukunka la keenay hogaamiyeyaal ama jiil dambe oo sooyaalka taariikheed iyo dhacdooyinkii tegey aan waxba kala socon. Kadib markii xukuumaddu talada la wareegtay, waxaa dalka Jabuuti tegay wafdiye kala duwan oo ka socda xisbiga talada ku guulaystay ee Waddani. Haddaba isla wakhtigaasi Maxamed Siciid oo ay madaxweyne Cire ilmaadeer yihiin, sidoo kalena ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani, oosna dalka Jabuuti kaga qayb galay shirkii Heritage, ayaa isaguna sharaxay siyaasadda cusub ee xukuumadda cusub ay ku dhaqmi doonto, kaasoo uu sheegay inay dalka qabsadeen jiil cusub oo meesha ka saaray jiilkii hore ee xambaarsanaa fikirkii SNM, islamarkaana wax kasta oo kala xayirnaa laysku furi doono amase ooda laga qaadi doono caqabad kastoo hortaalay dadkaasi muddada kala maqnaa. Haddaba iyadoo xukuumaddu siyaasaddaasi cusub ka duulaysa ayaa waxaa markiiba xukuumaddu ku dhaqaaqday inay bilowdo in laamihii amniga iyo socdaalka wax kabedel weyn lagu sameeyo, taasoo dhammaan dadkii ilaalada iyo amniga 30-meeyo sanno loo soo tababarayey meesha laga saaray, laguna beddelay ciidamo wakhtigii Farmaajo lagu soo tababaray dalka Qatar iyo Eritrea, dibna loogu soo ceshay magaalada Muqdisho, haddase ay ka howlgalaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qaar ka mid ay haystaanba hay'ado qarsoon oo halkaasi ka howlgala ama ka shaqo gala. Tallaabadaasi ka dhalatay isbeddelka amni ayaa sababtay in durba Somaliland ay soo caga dhigtaan cid kasta oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qaarkood ay yihiin saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlado kaleba. Waxaa toos u muuqda isdhexgal muddo gaaban ku hirgalay oo maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka midihii ay la tiicayso. Waxaa sirdoonka ku sugan Somaliland ee qaybo ka mid ah lagu badxay sirdoonka qaranka, qaar ka mid ahna si gaara cutubyo loogu sameeyey in ay warbixinno iyo daraasaad ka sameeyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan meelaha ay ka quweysan yihiin iyo meelaha bulshada laga dhexgeli karaba. Waxaa qayb xooggan ku leh ururka Ictisaam oo asna hagaya xagga burburinta difaaca bulshada, taasoo ay ku guulaysteen in meesha ay ka saaraan ciidamadii madaniga ah ee deegaamadaasi bariga difaaci jiray. Waxaase khataro waaweyni ka soo muuqdaan in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaamada Buuhoodle lagu tababaray ciidamo kumaankum ah oo dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale ay maalgasheen. Haddaba ciidamadaasi faraha badan ee la sheegay in halkaa lagu tababaray ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qabto gobolka Sanaag, ayagoo loo adeegsanayo shax u dhowtii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo saaray magaalada Laascaanood, taasoo markii uu dagaalka Laascaanood bilaabmay ay jireen kolba in ciidan Somaliland isku soo dhiibaan kolaya ama guutooyina, ayagoo sheeganaya inay ka soo goosteen ciidamada huwanta, kuwaasoo ku soo biiraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee waxay noqdeen kuwii ugu dambayntii ciidamada qaranka dhabarka ka jebiyey markii dagaalkaasi uu bilaabmay. Sidaasi la mid ah waxaa habeenkii xalayta ahayd layna tusayey muuqaal goor habeennimo ah oo mugdiya.
In ay jiraan ciidamo dhowr gaadhi watay oo la sheegay inay yihiin ciidamo ka soo goostay xaggaasi, oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo Warsangeliya kuna soo biireen ciidamada qaranka. Ciidamadaasi laynoo sheegay inay Warsangeli yihiin waxaa looga baqayaa ama la rajaynayaa in ay noqdaan qaar iyaguna marka dagaalkaasi bilaabmo ciidamada qaranka dhabarka ka soo wareema, taasoo ujeeddada ugu weyni ay tahay in ciidamadaasi halkaa lagu soo guro sidii horeyba loogu soo gurayay ciidamadii wakhtigaasi sida weyn u gumaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoona iska filaynaa dhabar jebinta ku sameeyey. Haddaba innagoo weli ku guda jirna warbixinta Rarsi News iyo khataraha amni darro ee ku xeeran Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa xusid mudan in sidii shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga ka hor dagaaladii Laascaanood uu mid la mid iina uu ka dhacay magaalada Diridhabe oo ay beesha Ciise ku qabsatay magaaladaasi. Walow xoogaha shirkaasi aad loo qariyey, haddana waxaa jira ilawareedyo sheegaya in la doonayo in jabhada laga aasaaso deegaamada gobolka Salal, kuwaasoo aanay weli caddayn ujeedka siyaasadeed ee laga leeyahay samaynta jabhaddaasi iyo cidda wadataba. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka wato deegaamada Dacawaley, sidoo kalena ay jiraan kacdoon bulsho oo laga soo abaabulayo degmada Awbarre, kuwaas oo ku wajahan gobolka Awdal. Haddaba maanta oo Sabti ah waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayaa ugu baxeen safar dalka Qatar, safarkaas oon toos loo caddaynin shakhsiyaadka ay la kulmayaan iyo ujeedka dhabta ah ee safarkaasi daaran yahay. Horey waxaynu u ogeyn in xidhiidhka Somaliland iyo Qatar aanu marnaba fiicnayn, taasoo dalka Qatar wakhtigii Farmaajo ilaa hadda ay dagaal xoogan kula jiraan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somalilanba. Sidoo kalena Somaliland waxay xidhiidh dhow la leedahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn u maalgashaday, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha dalka Imaaraadka, oo ay siyaasiyeen ku kala duwan yihiin arrimahaasi ka socda ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka Qatar. Arrintan ayaa dadka siyaasadda inta badan sida weyn u faaqida ay u arkaan inay Somaliland ku jirto jaawareer siyaasiya oon haysan marin cad oo u jeexan inay qaado, gaar ahaan baaxaadegga siyaasiga ee hadda caalamku galay. Hase ahaatee xukuumaddan ayay sidoo kale u arkaan inay wajahaysa xaalad xumo dhaqaale, taasoo sababtay in albaaba ay horay u xidhay xukuumaddii ka horraysay ay dib u fureen, taasoo ay ka mid tahay mucaawimooyinkii loo soo mari jira Soomaaliya ee sheegaya inay qayb ka mida Soomaaliya ay yihiin, oo wakhtigii madaxweynuhu uu tegey dalka Kenya uu dib u soo furay, taasi oo arrintaasina walaac weyn laga muujiyey xagga qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba xaaladahaasi dhaqaale xumo ee xukuumaddani ay wajahayso ayaa waxa uu sababay in safarkaa kii ku horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta inuu ku weydiisto shirkadda DP World inay u qadimaan 3 sanno kiradood. Kiradooyinkaasi ama qadimaadaasi kirada loo qadimay oo lagu dabarayey ciidamadii madaniga ah ee wakhtigaasi la qaramaynayey. Hase ahaatee sidoo kale madaxweynuhu safar ugu baxay dalka Jabuuti ayaa iyagana la sheegayaa inuu madaxweynahaasi dalka Jabuuti kaga codsaday in mushaaro 2 sanno ah uu ka bixiyo madaxweynahaasi, taasoo iminka sida wararku sheegayaan ay jiraan ciidamada qaar aan mushaarada qaadan ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood. Sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha dowladduna ay arrimahaasi qabaan. Haddaba socdaalka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxay dalka Qatar ayaa loo badinayaa inuu daaran yahay laba arrimood oo kale ah in doorashada Soomaaliya oo Qatar inta badan maamulato ay Somaliland wax kala qabato, gaar ahaan xagga xildhibaanada dirka ee ay horey Farmaajo ugu rideen wakhtigaasi oo ay iska kaashadeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Walow Xasan Sheekh qudhiis uu xagga Qatar u janjeelay muddada uu xilka hayay, waxaa dhinaca kale soo fadhiya Imaaraadka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey Ciro heshiis maxaabiis isdhaafsi ugu khiyaameeyey kadib markii uu madaxweynaha Puntland soo dayn kari waayey Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kaleba, taasina ay cadho gelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo markaasi sababtay in Ciro u guuro xagga Qatar.
Waxaa sidoo kale jira xogo hadda soo baxaya oo sheegaya in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 2024-kii uu dalka Qatar iyo dalal kale oo ay ku jiraan Turkigu ay si weyn u taageereen madaxweynahaasi siduu soo bixi lahaa. Hase ahaatee, wakhtigaa uu soo baxay ilaa hadda ay jiraan xidhiidh u dhexeeya dalka Qatar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay u kala dab qaadayeen Jaamac Gaabuush iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar. Haddaba waxaa jira wakhtiyadaasi lagu jiray ololaha doorashada in ay jiraan heshiisyo dhex maray dalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigaasi u taagnaa doorashadaasi madaxtooyada, taasoo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Ankara ama Ankara Declaration ee lagu heshiisiinayey dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan in ay arrimahaasi madaxweynahaasi ama wakhtigaasi doorashada ku jiray uu isaguna qayb ka ahaa. Kadib markii heshiiska isfaham uu dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo heshiiskaasi MOU-ga kala saxeexday bishii January 1-deedii 2024-kii. Ilaa wakhtigaasi ayaa waxaa la sheegaa in madaxweynahaasi hore ay dalka Qatar u soo bandhigeen lacaga malaayiin dollara inuu ka laabtay heshiiskaasi. Hase ahaatee arrintaasi maynay suuro gelin. Islamarkaasi waxaa jira iyaguna xogo sheegaya in wakhtigaasi uu madaxweynaha hadda talada haya uu qayb ka ahaa ama uu sheegay in wakhtiga uu xukunka ku guulaysto uu arrimahaasi ka fiirsan doono, sidoo kalena ay suuragal tahay inuu dib uga laabta. Haddaba dad arrimahaasi u dhuun daloola ayaa si weyn walaac uga muujinaya inay suuragal tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isaga qudhiisu arrimahaasi uu la qaato, islamarkaana uu heshiiskaasi MOU-ga uu dib uga laabto. Tan ayaa dadka ku takhasusay arrimaha amnigu ay sheegeen inay khatar weyn ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dagaallo kaga socdaan dhinacyo badan, kuwaasi oo dagaallo siyaasiya iyo kuwo kaloo military oo kaga imanaya dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba haddii tanna ay ugu biirto, inay noqon doonto khatar ku wajahan Somaliland, taasoo dalalka jaarka gebigoodaba ay Somaliland u arkayaan cadow, ayagoo danahooda ka dhex arkaya in ay burburiyaan, islamarkaana danahooda ay ka fushan karaan. Qodobka labaad ayaa isaguna fooda ku haya arrimo dhaqaale oo ay Somaliland wakhtigan xaadirkaa si weyn ugu baahi qabto. Taasina haddii Cira iyo Qatar ay isku fahmaan, ay Somaliland keliya ku koobnaan doonto danaha dhaqaale, iyadoo aan eegaynin maslaxadda dalka iyo danta reer Somalilandba. Haddaba arrimahaasi ayaa dadka siyaasadda sida weyn ugu dhuundaloolaa ay u arkaan in xataa haddii ay Qatar damacsan tahay inay Farmaajo dib u soo celiso, ay xukuumadda Somaliland ku qasban tahay inay la qaadato, maadaama baahi dhaqaale ay si weyn u hayso. Haddaba Brofeser Axmed Xussein Ismaaciil oo ka socda jaamacadda Cambridge University, bartayna xidhiidhka caalamiga ama international relationska, oo ka hadlay xidhiidhka degdega xukuumadda Somaliland la samaysay dowladaha kala danaha duwan, ayaa yidhi sidan: Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa u muuqata mid wajahaysa xaalado kala duwan oo laga xusi karo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Midka dhaqaale inta badan xukuumadaha cusub ee Afrikaankii si weyn ayay u wajahaan, laakiinse waxay kaga baxaan laba tallaabo oo ay midi tahay in ay keenaan ama ay howlgeliyaan khuburo arrimaha dhaqaalaha ku takhasustay oo kala shaqaysa arrimaha, iyo iyaga oo dhisa xukuumad kooban. Haddaba labadaasiba xukuumaddani way ka madhan tahay, waxaanay dhistay xukuumad laba jeer ka badan tii hore ee hadda ay kala wareegtay, ayada oo tayada ay xukuumaddan ay dhistayna ay tahay mid aad u liidata. Brofeser Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: danaha dowladaha kala duwan ee ay Somaliland xidhiidhka la samaysay ayaa suuragal ah inay sababto in bulshada Somaliland ay kala qaybin ku samayso, maadaama oo ay dowladahan sirdoonkoodu ay hadda ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo siyaasadda Somaliland si weyn ugu dhuun daloola, markaad eegto sooyaalka taariikheedna wax badan ka og, kuwaasoo ayaga qudhoodu ka digay in xukuumadda Somaliland ay horseedo in dagaal sokeeye ka dhaco dalkan Somaliland. Cismaan Axmed Colow oo asna arrimahaasi ka hadlay ayaa sheegay in taariikhdu mar kasta Custo dhacdooyinka soo noqnoqda, asagoo oo sheegay in marka keliya ee Mujaahid Axmed Mire la arkaa ay tahay marka ay jiraan saadaal colaadeed, taasoo Cismaan sheegay in Mujaahid Axmed Mire oo ay isku deegaan yihiin uu horkacayay dagaalkii sokeeye ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland sannadkii 1993-kii, haddana uu mar kale doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 2024-kii uu ka qayb galay jacbadihii Buurta Gacan Libaax, qaybna uu ka ahaa. Iminkana hadda madaxtooyada la keenay si dhoolotus ay xukuumaddu ugu samayso in ay suuragal tahay in dagaal sokeeye halkaa ka dhaco. Arrimahaasi oo dadku walaac badan ka muujinayaan ayaa iyagana qayb ka ah arrimaha xukuumadda hadda lagaga warwar qabo. Haddaba xalka ayaa dad badani u arkaan in xukuumadda lagu soo celiyo dariiqii saxda ahaa ee Somaliland ku soo nabad iyo caanamaashay muddadii soddomeeyaha sanna ahayna dhaafay, taasoo sida keliya ama dariiqa keliya ee miisaanka dowladnimo lagu sixi karaa uu yahay ama ay u arkaan in dhaqan saxa oo samaha ka taliya la sameeyo ama la helo, in hoggaankii mujaahidiintii SNM loo sameeyo golo ashuuraha oo laga tala qaato, iyo in xisbiga mucaaradka ee Kulmiye dib loo howlgeliyo islamarkaana lagu soo celiyo dariiqii mucaaradnimo ee looga fadhiyey in uu ku dhaqmo. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii baaqyada dadweynaha oo ay soo diyaariyeen bahda Red Sea News. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Isaylaya oo idin leeyahay ammaana Allah iyo ismaqal dambe oo khayr qaba.